Muuqaalkan waxaa weeye waa Iiraan oo bilowday aargudashadii. Waxaa weeye nidaam difaaceedkii Israa'iil ay ku faanaysay waxaa moodaa inuu carada diqax in laga dhigay, gantaallo, drones sidii loogu waday hawada caawa la qabsada. Aargudashadii ay sheegtay baa ma taqaannaa qayb ka mid ah yaa socdo. Gantaaladu marka dhowr meel bay ka imaanayaan. Gantaalada ugu badan waxay ka imaanayaan dhankaasi horta Yeman ayay ka imaanayaan. Iiraanna dhankeeda ma taqaannaa kuwa ka tegey. Saraakiishii ilaa maanta waxaa mareen 20 sargaal oo sarsare yaa horta Iiraan laga dilay. Saasoo ay tahay isla markiiba bedel yaa sameysay oo rag baa markii la magacaabay oo lagu bedelay ku-xigeenadoodii yaa la dalacsiiyey. Iiraanna waxay sheegtay in albaabka jaxiimada inuu furmay. Caawana diyaarad bay soo rideen oo Israa'iil ay leedahay oo hadda dhowaan idan muuqaalkeeda la baahinayay. Marka waxaa weeye xaalku bariga dhexe, haddaad maqlaysid xaalka waa bariga dhexe kiyo caadiya hadda soo baxay. Trump waa maqlayseen dhowr jeer maanta ayuu telefishinka yimid isagoo hadlaya oo marna hanjabaya oo uu leeyahay mataqaana waa aar gudanaynaa, waa waxaan sameynaynaa, waxaan baabi'inaynaa Iiraan iyo howlo badan yuu waday. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ku baaqay in haddii Iiraan ay weerarto Israa'iil in Faransiiska uu difaaci doono. Waxaad ogeedeen Ingiriiska inay difaaciyeen, waxaad ogeedeen Maraykanka inay difaaciyeen. Marka Iiraan iyada wax ay la haraysaba maba jirtaba, waayo wadamadan dhan waxay mataqaana la safan yihiinba Israa'iil, waana la ogaana wax cad buu mataqaana ahaa oo bayaan oo banaanka yaala, wax isqarinay mataqaana ma ahayn. Wadamadii Carabta ahaa ee la rabay bal xataa muslimnimo inay ugu hiiliyaan Iiraan la rabayna hawadooda xirteenba. Wadankii yarka ahaa ee Boqor Cabdalla Thani uu xukumayey, muxuu ahaa magaciisii, Jordan, yaa bilowdayba iyadaa baaba xagga meesha ku hayninba. Marka nimanka cambuuradii ma taqaannaa way xirteen nidaamkoodii, nidaam difaaceedkoodii, waxay wax soo mari kara ma taqaannaa malaha. Laakiin dee waxaan wax hore looga baaraandegay weeye. Iiraan maanta waxaa ku dhacay fashil xooggan oo ku saabsan dhanka sirdoonkooda, oo ah in gudaha Iiraan in wax lagu samaystay oo hawshaana ay u fuliyeen, laakiin inay cashir ka barteen iyo hortii u badan tahay. Netanyahu waa kii saa ka cararay qaxootiga ku mataqaanaa dhankaas iyo Greega yuu cararay, isagoo ka cararaya mataqaanaa weeraradan culus ee lasoo qaaday. Wuu ogaa in weeraro aargudasho ah inay dhici doonto. Marka bariga dhexe ma dagaalka saddexaad ee dunida ayaa ka bilaaban doono ee la filayay oo xulafooyin loo kala safan doono, mise wax kala dhici doono? Xitaa shidaalka ayaa qaaliyo dhaqsa markiiba. Maxaa haddii warshadihii mataqaanaa shidaalka Iiraan xitaa maanta mataqaanaa waa la duqeeyey, kuwii mataqaanaa nuclearka la duqeeyey, kuwo badan baa la waxay, iyagana intii in lamid ay ku samayn doonaan caawa iyo beri. Marka xaalku waa adkaan doonaa. Bal aan u yeero saaxiibkay Gooni oo asaga barnaamijkan si weyn oo la socday. Gooni, waa arkaysa caawa Israa'iil waxaa aragtay baa ku dhacaya, nidaam difaacoodkeedu waa dabcay, howlgal adag baa mataqaanaya ku socdo. Diyaaradna waa laga soo riday caawa, diyaaradda ugu horreysay. Iiraan waxaa moodaa in la gaaday oo markii ugu horreysay horta saraakiishooda in la beegsaday oo ilaa jananadii major general iyo general iyo general iyo wixii ka hooseeyey intoodii badneedba in mid mid nin kastii meesha uu joogo lagu beegsanayay oo ta lala yaabay ay noqotayba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta arrinta Iiraan inteeda badan dhexdeeda ka imaata. Waxaa fiirin kartaa qaabka droniska xataa qaraxyada lagu dilay dadka intooda badan gudaha Iiraana lagu sameeyey.
Aada weyn.
Taas marka waxay ku tusinaysaa in 100% ee gudaha lagu sameystay sirdoon Iiraan isla Iiraaniyiin ah oo dhaqaalo ku qaadanaya. Taas marka waxay keentay in dad badan lagu dilo, lagu dhibaateeyo, dhimashadana saraakiisha ay kasoo gaartay. Waxaa sii dheer duqeyntii maysan joojin weli nimanka ma tanaasulin.
Si fiican.
Arrinta kale waxay tahay odaga Netanyahu wuu ogaa In lasoo weeraray dib u cararoo bilaababa.
Sax, waa mar cararayba.
Marka baasha la weerarayba wuu sii gooyay odayga. Awal mogtahay Israa'iiliyiinta wiisha la yarin jiray, dhulka hoose ay geli jireen. Hadda dhulka hoose taa waxaa baaladii waa baalo culusay noqdeen. Dhulka hoose taa waa lasaga daba imaanaa. Banaanka kama adeegin kartid, dhulka hoose waa inaad gashaa, guriga ku jirtaa habeenii maalin guri maa ku jiraysaa.
Suurtagal ma.
Marka fulay oo aan tabar lahayn inuu isku dayo, maxaa la yidhahdaa, Weerar qaado waa fulay.
weerar qaado.
Nin guri maraayad ku jiro dhagax matuuraa maqli jira. Nimankan guri maraayad ay ku jiraan.
Laakiin intee tuureen ba uu cararay asaga markiiba.
Marka caawa waxa ku socdo wax yar ma aha. Gantaalada sida roobka ugu da'ayaan waxayna muujinaysaa dee in meeshaas ayagana dhibaato badan ay soo gaari doonto. Meeshan nimankii yaraa godadka qodan jira ma joogaan oo maxaa la yidhahdaa Falastiin. Nimankan niman adag waay, hubna waa samaysteen.
Weliba dhowr jihay ka weerarayaan nimankii Xisbullahi oo waa hore la burburiyo, laakiin weli shaqeynaya joogo. Nimankii mataqaana Xuutiyiinta iyagana. Marka haddii dhanka Lubnaan iyo dhankan mataqaana Yemen iyo Iran idana dhankeeda haddii waxaas oo dhan ay kasoo weeraraan, waxaa weeye xaalku wuu adkaanaya, because Xuutiyiintan keliya iyo Maraykanka iyo reer galbeedka o dhanba u caal waayeenba oo Baabulmandab cid martaa la waayo.
Ha, maya, waa sax. Hadda wadamadan Carabta intooda badan way kasoo horjeedaan Iiraan. Waxaana yeelay dee nimanka wax xasuutaa markuu Trump tegay wixii lacag loo dhiibo ogeed.
Aada weyn.
Annaga keliya naga leexo, inta kale qarbad waa niman shidaal iyo casiir iyo alaab u socoto waay. Marka annaga naga leexay qofkaa rabta xasuuq waay.
Aada weyn.
Marka Iiraan naftigeeda dembiye badan ay gashay oo iyada naftigeeda lagu burburiyey wadamo badan oo Ciraaq ay kamid tahay.
oo Muslimiin ah. Iyo Afghanistan
iyo Afghanistan. Saan isleeyahay marka saxan saxan ku gudna way socotaa. Haddana markay timaado dee nimankaas Yuhuudda iyo Iiraaniyiinta anagu taageerina.
Aada weyn.
Ha, sababtoo baasha way kala fogtaa mogta. Waxaan leeyahay marka saraakiisha laga dilay nimankan isla markii way bedeleen, 20 sargala laga dilay, 20 kale ku bedeleen oo weliba dee aqoon u leh wixii ma ahayn hadda rag oo iska wixina. Nimankan shirqool kale loo dhigay waxay ahayd wadahadal la galay. Marka Donald Trump maqlaysa.
Waa run, Cumaan baa lagu ballansanaa.
Waa wadahadalkii socday ee teleefanadii directionka ah ayaa laga faa'iidaystay oo teleefanadii muddo qofkan waa fududaa mogta. Adduunka lesera madaxweyne Jejni maxaa lagu dilay? Lesera lagu dilay. Telefoonkaada markuu kuusoo dhaco haddaad qabato, Mac salaama.
Maca salaam. Waa ku dhacday ba.
Madaxaada waa tegaba. Waxaas adduunka laisku dilaa. Marka shirqoolo badan adduunka laisku dhigaa jiro, nimankan shirqooladaas ku dhacday. Waxaan leeyahay marka inta hadda dhiman ha laga taxadaro oo waxaa waye karbaashka nimankaas sii wadaan. Caawana waa laga qaxay meeshii la Tel Aviv, wadamada deriska ah ayaa lagu yaacay oo ninkan xataa odayga Netanyahu beryahan waxa ku socda banaanbaxyo mugta.
Aada weyn, ha.
Inuu meesha ka baxo oo wareeriye oo dagaalka xataa la diiday oo wadamo badan ay banaanbax sameynayeen oo Dagaalka kusii furay.
Laakiin haddana dagaalka kusii furayba.
Hadda waxaa la rabaa Hadda waxaa la rabaa nimanka horta oo nimanka Falastiin oo duqeynaya oo ka weecana, sababta mid ka weyna ku furmay mogtahay.
Wada hor haddana. Kow.
Nimankaas cuntaa wuxuu u diiday in cuno la gaarsiiyo. Heer waxaa la gaaray diyaarad kor wax lagu soo daaday, fiir, inta wixii kale laga tegay oo jid loo diiday oo mar laga xiray ha korka in raashin lorka door waa qanxa xataa waa la iska soo daadina adi nasiibkaada dhulka gurubsa haddaa rabtid.
Hawada laga soo daadinaya.
Heerkaasaa la gaarsiiyey. Marka saxan saxan ku gudaa socoto maanta wixii ay sameeyeen mid ka daran caawa ay ku socotaa. Waxaana hadda wararku sheegayaanba inay dhimashadooda hadda ay 1000 kasii badan tahay oo already baasha ay ku bilaabatay. Marka waa wadan dhan oo dee oo 5 milyan oo haddana meel yar oo kooban ku jiro. Intay laagtaa waa garan kartaa.
Aada weyn.
Dhul yar oo kooban ay 5-taas milyan ku jirtaa. Haddii 1 milyan dhulka hoos ku xarato, 4 milyan banaanka joogto.
Aada weyn.
Marka waxaan leeyahay baasha way socotaaye, daadkan waxaa waaye wax badan oo salfan doonaa. Adduunka waxaa mogtaa joogi weyso oo aad boodbood ka badiso, kuleel aa ku gaaraya marka dambe.
Aada weyn.
Marka Yuhuudda waa ku dhacday. Waxaan leeyahay marka ha adkaystaan markooda.
Aada u mahadsan tahay saaxiibkay Gooni, waxaa kaasi oo noo falanqeynayay qodobka ku saabsanaa Iiraan iyo weliba duulaanka caawa ay qaaday. Intaasaan barnaamij kusoo koobin, haddii ba yirahdo muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.